Kamaa danna almushrikuuna, sida mushrikiintu moodayaan, erayadan ay ku hadlayaan waa gaalnimo. Sa haddaad ogaatay oo mala qofkii aan laga yeelin uu Ilaahay ku caabuday iyo shirki, sida haddaad ogaatay inay gaalnimo tahay, khusuusan gaar ahaan in alhamaka Allahu tacaala, haddii Ilaahay kugu ilhaamiyo, qalbiga kuu geliyo, ku tuso maa Qasa can qowmi Muusa, wixii Alla uu ka sheegay qoomkii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maca salaaxihim, iyagoo saalixiina. Waa markay toobad keeneen ee Nabi Muuse soo raaceen, Bani Israa'iil badda soo gudbeen oo dhulkii Kancaan yimaadeen, oo dhagaxii dhagaxa Ilaahay intee Ilaahay Nabi Muuse u baryey dhagaxa usha ku dhufa la yidhi, oo dhagaxii 12 ceel oo biyo ah ka dilaaceen, 12 ilood oo biyo ah. Fanbajasat minhu 12 caynan qad calima kullu unaasin minhum. Qof walba waa ogaaday ceelka mashrabahu, meesha ka cabayaan, jifo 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 walba ceel biyaa la siiyey. Korna maxaa looga soo daadinaya? Cunto bisil, almanna wasalwa. Manna oo ah shimbir shiilan, way duban tahay maya, iyo salwa iyo malab macaan oo lagu cunayo. Markaasa dhan waxaan kuma sabri karna basal iyo waxaan u baahanaa toon iyo howlahaas. Marka adoo og, markaad ogaatay ayagoo saas oo saalixiina oo fiicnaa aya in wa cilmihim, iyagoo cilmi le weliba, annahum atowhu, inay u yimaadeen Nabiyullaahi Muusa, qaa'iliina, iyagoo ku odhanaya: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, annagana bal ilaah noo samee Nabi Muuse, sida mushrikiintana ilaahay u leeyihiin. Subxaana Allah. Waana markay yimaadeen Kancaan, fa atow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum baa la yidhi. Waxay u yimaadeen qoom ku ictikaafaya asnaam ay caabudayaan. Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala inakum qowmun tajhaluun, ina haaulaai mutabarun ma hum fiihi wa batilun ma kaanuu yacmaluun. Qaala agayra Allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Jawaabtaasuu siiyey, wuu radiyey, waana toobad keeneen. Waana u tegi doonaa qisadaas iyadoo dheer, kitaabkaana lagu sharaxi doono, iyo sida firqooyinka ugu kala baxeen. Murji'adu waxay ka tiri qisadaas iyo khawaarijta iyo manhajka Ahlusunna waljamaca iyo saxaabada meesha ka istaageen. Markaad ogaata arrintan inay dhacdo, fa xiina idin markaasaa yacdumu, waxaa weynaanaya khawfaka, inaad cabsato, khawfuka wa xirsuka, iyo inaad ku dadaasho, calaa maa shay inaad ku dadaasho, yukhallisuka, kaa fakiyo, kaa badbaadinaya, min hada wa amhaalihi, arrintan oo kale inaad ku dhacdo iyo wixii lamid a. Markaad xaqii fahamtay, ku hanuuntay, markaad faraxday kadib, inaad baqdina kugu taagan tahay ood cilmi u yeelato xaqiiqda, sii barato, si aadan ayna kaaga dhicin maxay wax beritoole ku Ilaahay caro gelinaya, ama diintiisa aad uga baxdo, ama aad ku inxiraafto adoo isla quman. Qur-aanka soo kumayda arag: dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim. Waa dad xaqa rumeeyey, ogow, way rumeeyeen, haddana waa beeniyeen, qalbigoodi baa la daboolaa la yidhi. Waa munaafiq, waa tukanaya, waa jihaadaya, daacad buu akrinaya, Qur-aan buu akrinaya, dacwu akrinaya, wax walba khayr waa sameynaya, waana gaal, qalbigiisiina waa daboolan yahay. Taas inay kugu taagan tahay marka waan rumeeyey keliya, waan rumeeyey Ilahay inta markaad tiraahdo, ka run sheeg, Ilaahayna weydiiso thabaat iyo sugnaan ilaa naftu kaaga timaado ood ka mid noqoto kuwii Alla ammaanay: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi macbuudkeennu waa Allah, keligiisaanu caabudaynaa, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday xaqaas. Tatanazala calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaa kusoo degeysa ayaa Alla yidhi. Waa marka nafta laga qaadayo, way u bishaaraynayaan: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina hana murugoonina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii hore laydinkugu yaboohayo ku bishaaraysta. Niyadday u dejinayaan qofka naxsan ee naftu kasii dhacaysa, ee muminka ah, mukhliska ah, Ilaahay keliya caabudi jiray, ee nebigiisii raacay. Malaa'igtaa usii bishaaraynaysa, qalbigiisu loosii xasilinaya. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira ohanaya. Adduunkan annagaa garab iyo walaalo idin ahayn, aakhirana annagaa garab iyo walaalo idin ah. Jannadii baan idin sugaysa, Rabbigiin baad ku toosnaateen, intaad rumayseen baad ku toosnaateen. Istiqaama waa arrin weyn oo adag wey. Dad badan baa inxiraafay, intay xaqa barteen ka tegey. Marka ku toosnaanta xaqa, rumaynta iyo ku toosnaantu waa laba adag oo u baahan in lagu mintido. Marka waxaad ku weynaanaya baqdintaada iyo inaad ku dadaasho, waxirsuka, inaad ku dadaasho, calaa maa yukhalisuka, wax kaa badbaadinaya, min hada wa amhaalihi, arrinkan iyo wixii la midka ah. Waclam, ogow buu yihi sheikhu, Ana Allaha subxaanahu, Ilaahay nasahnaayo ceeb ka hufnaaye, min xikmatihi, Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mida, lam yabcath nabiyan, nebi ma soo dirin, bi hada tawxiid, tawxiidkan nebi hore ulama soo dirin, ilaa hadduu soo diray, uuba soo diray, ambiyo badan bu tawxiid la soo diray, jacala lahu acdaa'an, cadow buu Alla u yeelay. Waa xikma ilaahiya. Nebi intuu iska yimid caano iyo baraf iyo cabitaan la siiyo, dabeedna dacwadiisaa ku dhamaysto iska tegay maba jiraba. Waxay ku baraysaa diintan inay imtixaan wadato, iimaankan imtixaan wato. Markaad xaqa rumayso in cadow lagu yeelayo, ambiyada ba cadow loo yeela, adna lagu yeelaya. Ilaa jacala lahu, Alla wuxuu u yeelay, acdaa'an, cadow buu u yeelay, kamaa qaala tacaala, sida Allaba yidhi: wakadalika jacalnaa, sidaasoo kale aanu ugu yeelnay, likulli nabiyin, nebi walba, caduwan, cadow baanu u yeelnay. Marka Alla wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin, nebi walba waxaan u yeelnay caduwan, cadow, cadowgaasoo ka kooban shayaaiina alinsi waaljin, shayaaiinta insiga oo bini aadamka iyo mid jinni ah, oo yuuxii bacduhum, qaarkood u waxyoonayo, u sheegayo, ilaa bacdin, qaarka kale, zukhrufa alqowli guruura, hadal la qurxiyey oo dhagar ah, been iyo khiyaano ah, makri wey ogow, ayay isu sheegayaan. Guruurkaas yaa lagu sirayaa? Marka dadka juhaladaa lagu siraa, oo waxaa weeye guruurkaas hadal qurux badan baa la sheegi. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidii Quraysh looga hor istaajiyo iyo Carabtii, waxaa la yidhi inahu saaxir. Inuu saaxir yahana waxaa caddaynaya nin iyo xaaskii buu isku dirayaa, laba nin oo walaalaha buu isku dirayaa, wiil iyo aabihii buu isku dirayaa, dadkiibaa kala tegaya oo colloobaya. Qofkuu la hadlo oo ku akriyo warka uu akrinayo inuu sixir yahay, carabkiisu dadka ku sixiraa. Imis bal fiiri Cutba bin Rabiica wiilkiisii asagoo iska hor yimaadeen, bal fiiri Hishaam bin Fulan walaalkiiba iska hor yimaadeen, bal fiiri Fulan ibni Fulan xaaskiisii baa ka tagtay. Markaasaa Carabtu leeyihiin waa saaxir. Carab laa sixir waa yaqaaneen, Carabtu dhaqanka sixirka waa yaqaaneen. In marka gabay sixir oo akrinayaabay dheheen oo dadku kala geynayaan, ummad badan bay ku hor istaageen. Weliba markay qorshaha dejinayaan waa goorma? Waa markii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu qorshaystay xilliga xajka inuu uga faa'iideysto inuu la kulmo Carab, ila Carabta waa soo xajinaysa, ayagoo kufaara mushrikiin soo xajinayaan. Marka waxaa la yihi shir baa la qabtay, shir guddoonna waxaa ahaa Waliid bin Mugiira, Abujahlna muxuu ka ahaa ninka orientarka dadka hadalka u kala qaybinaya. Waxaa fadhiya Cutba bin Rabiica, Umaya bin Khalaf baa fadhiya shirka isaga. Waxaa fadhiya odagooda kale caanka ahaa ee la oran jiray oo Sayid bin Sahm ayaa fadhiya, Caas bin Waa'il baa fadhiya, raggaasoo dhan baa fadhiya, odayaasha waaweyn oo waxaa loo yaqaanaa sanaadida shirki walmushrikiin, madaxdoodii iyo sayidiyadoodii iyo geesiyaashoodii baa fadhiya. Dhalinyaradoodina waa ku jiraan, Khaalid ibn Alwaliid iyo markaa mushriga ayaa fadhiya. Marka maxaan nidhahnaa baa la yidhi, Carab baa imanayse, hadday Maxamed warkiisa maqlaanna inay raacaan baa khatara. Meeshuna waa Maka oo dee Carab oo dhan baa isugu imaanaysa, waa Umulqura. Sanadkii mar baa laisu yimaadaa, 4 bilood baa meesha la jooga ilaa 3 bilood. Xataa ganacsiyo waaweyn baa la keensadaa, qolo walba gabayadooda iyo isugu faanayaan, jifo walba waxooda la timaadaa, dhaqaalahooda iyo ganacsiga dhulkooda waxa laga helay keenaan. Suuq Cukaad la yidhahda jiro la isugu faano. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam fursadaasu ka faaidaysanayay. Ummaddii waa isku luqad, uu u tegaya ayagoo xajinayo lahaa: quluu laa ilaha illa Allah tuflixu. Ilahay baa isoo diray, wuxuuna ila soo diray laa ilaha illa Allah. Markaasay ka kala carari jireen. Adeerkiisna waa daba socon jiray. Markaa Abulahab oo odhanaya: waa naga waash, anaa dad ugu xiga, adeerkii baan ahay, aabihii baan la dhashay, anaa raaci lahaa hadduu xaq sheegayo. Fiiri cadowgaas, waa cadowga shayaaiinta insiga jinka. Shayaaiinta marka jinka waaba la yaqaana, waa kuwa qarsoon aanaan arkayn, laakiin shayaaiinta insigu waa bini aadam, waxbay isu waxyoodaan. Labada shaytaan baa fikir isku darsanaya, oo ninkii marka wuxuu soo saaraya fikrad cajiiba guruura dadka uu ku sirayo. Waliid bin Mugiira shirkaas wuxuu yidhi: bal adinku hadla, aan idin dhegeyste. Naquulu waxaan leenahay kaadib baan, beenlow ayaan leenahay, ninkan waa beenlow, waxuu sheegayo waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay ninkan waa la yaqaanay, Carabtuna way taqaanay, saadiqul amiin in la yidhaahdo intuusan waxaan la iman caan buu ka ahaa dhulkan. Marka waa nala fahmaya taas haddaan dhahno. Naquulu shaacir baa la yidhi, gabyaa baan leenahay. Wuxuu yidhi Carabtu shucaraa wey, gabyaaga gabayga aad bay u yaqaanaan. Rajisahu, gabayga kiisa gaagaaban oo ah geeraarka oo kale ah, mabsuutahu wa maqbuuta, kiis fidsan oo gobolka dhaadheer iyo midka la gaagaabiyo, waxa dhan midka afareyda way garanayaan gabay inuusan ahayn. Marka wax kala sheegu yidhi. Naquulu kaahin bay dheheen, kaahin baan ku sheegaynaa.
Alkuhanatu macruufun bale, waxay ku caan yihiin kuhanadu hamhama wa zamzama, antur shaydaan buu la sheekaysanaya, waa la garanayaa. Ninkaana si degan ayuu dadka wax ugu sheegaya, marka inuusan kaahinayn waa la fahmayaa. Wax kala sheega.